أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقل رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت. كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 97aad ee suuratulmu'minuun ka mid ah. Aayadihii hore Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu inoo soo sheegay nabiga sala allahu calay wasalam oo laleeyahay xumaato haddii lagugu sameeyo, xumaatadaas waxaad uga hortagtaa ood ku difaacdaa inaad wanaag aada ugu bedeshid. Waa asluub wanaagsan oo dadka qalbigooda lagu kasbado. Ruux isaga xumaan samaynaya oo xumaatadii xumaato aan lagu jaazinine wanaag iyo dulqaad lagala hor yimid, qofkii asaga ayaa isku xishoonaya oo yacni in arrintaas looga raayana xaqiiqsanaya. Laakiin haddii uu xumaan sameeyo, xumaan laga horgeeyo, waa siduu rabay dad siman oo kale ayaa la noqonayaa. Marka dabeecada saa u wanaagsan ee ruuxii xumaan kula soo qaabilo wanaag in lala qaabilo ah, yacni arrin aada iyo aad dadku ayna u wada samayn karin ayaa meesha ka muuqata. Shaydaan ayaa joogo oo dadkuu isku diraayaa oo ruuxii xumaatada sameeya kii kalena wuxuu leeyahay miyaad ka cabsanaysaa xumaatada, maad xumaato kale aada ugu jaasisid. Si marka xanaaqaasi qofka ku keeni kara inuu xumaato xumaato ka horgeeye ah si looga badbaado, yaa nabiga waxaa leeyahay Ilaahay ka magangal waswaaska shaydaanka. Markaas waxaa leeyahay waqul, waxaa tidhaahdaa rabbi rabbigayow, acuudu waxaan magangalayaa bika adiga min hamazaati shayaaiini, shayaadiinta waswaaskooda ayaan kaa magangelayaa. Lianna Ilaahay aayad kale wuxuu ku amray waimaa yanzaqannaka min ashaydaani nasqun fastacid billaah. Haddii shaydaan xaggiisa waswaas uu kaaga yimaado, Ilaahay ka magangal. Tii ayuu nabiga fulinayaa oo saas ayaa laleeyahay waqul waxaa tidhahdaa rabbi rabbigayow, acuudu waxaan magangelayaa bika adiga min hamazaati shayaaiini, shayaadiinta waswaaskooda ayaan Ilaahay kaa magangelayaa. Shayaadiintu dadka isku diraan, hadalka dadka ayay u kala qaadaan. Dadka mu'miniinta waxaa la rabaa marka hadal shaydaan uuna ka faa'iidaysan inay isdhahaan oo ah hadal wanaagsan. Waqul licibaadii yaquulu latii hiya axsanu ina ashaydaana yanzaqu baynahum. Addoommahayga waxaad ku tidhahdaan hadal wanaagsan ha is yidhaahdeen, maxaa yeelay shaydaan ayaa ka dhex faa'iidaysanayo hadal xun hadday yidhaahdaan wuu isku sii diraayaa. Marka Ilaahay ha laga magangalo shaydaanka, shaydaankana ha la iska naaro, fursadna yaan la siinin shaydaanka. Shaydaan maalinka ugu farax badan yahay waa maalinka dad walaala ah oo saaxiibo ah ay iskhilaafaan oo islaayaan. Maxaa yeelay islayntaasi diinta ayaa ku baaba'aysa. Nabigu wuxuu yiri sal allahu alay wasalam fa ina fasaada daati lbayni hiya alxaaliqa. Fasaadka dadka dhexdooda ah oo iskhilaafkooda ah waa midii xiiraysay. Laa aquulu annaha taxliqu shacra walaakinaha taxliqu ddiin. Yani madaxay xiiraysaa idinma lihi, laakiin diinta ayay xiiraysaa. Maxaa yeele khilaaf mar hadduu yimaado waa la isbanaysanayaa, dadkii xataa dhiigooda in la banaysto ayaa dhici karta. Waxaasoo dhanna shaydaan ayaa ka shaqeeya. Maxaa yeelay waa asbaabtii naarta lagu geli lahaa ee uu dadka ku duufsan lahaa. Marka Ilaahay oo kaa celiyey shaydaanka oo adna Ilaahay aad ka magan gasho ayaa looga badbaadi karaa. Marka waqul waxaad tidhahdaa rabbi rabbigayow, acuudu waan magan gelaya bika adiga min hamazaati shayaaiini, shayaadiinta waswaaskooda ayaan Ilaahay kaa magangelayaa. Wa acuudu waan magangelayaa bika adiga rabbi rabbigayow an yaxduruuni, inay igu soo xaadiraan shayaadiintu. Maxaa yeele ciddii shaydaan uu ku soo xaadiraay wuu baadiyeynayaa. Marka shaydaanka in la iska naaro oo dikriga Ilaahay la qabsado ayaa shaydaan looga badbaadi karaa. Maxaa yeelay shaydaanku wuxuu jecel yahay dadka khaafiliinta ah ee Ilaahay aan xusaynin, kuwaas ayuu eryadaa. Inamaa sultaanuhu cala aladiina yatawallawnahu waladiina hum bihi mushrikuun, kuwaas ayuu jecel yahay. Laakiin dadka mu'miniinta soomaha ee fiican, inahu laysa lahu sultaanun cala aladiina aamanuu wacalaa rabbihim yatawakkaluun, Ilahay baa ka celinaya. Marka Ilaahay ka magangala. Wa acuudu bika rabbi an yaxduruun, Ilaahay inay shayaadiintaas ugu soo xaadiraan ayaan kaa magangelaya sidaas dheh. Xataa idaa jaaa axadahum almowtu qaala rabbi irjicuun. Aayadahan waa qiyaamaha iyo qiyaamaha bilowgooda oo geerida ah, waxyaabaha dhacaaya ee dadka qabsanaya ayay aayadahani ka hadlaayaan. Xataa idaa jaaa markuu yimaado axadahum midkood almowtu geeri ama dhimasho, markii qof ayaga ka mid ay ku soo xaadirto, qaala wuxuu dhihi rabbi rabbigayow irjicuuni iceliya, lacallii waxaan mudnahay acmalu inaan sameeyo saalixan camal wanaagsan fii maa taraktu wixii aan ka soo tegey. Kallaa ma jirtaade ka joog, innahaa ayadu waa kelimatun kelimo oo huwa qaa'iluhaa uu iska leeyahay. Wa min waraa'ihim gadaashooda waxaa ahaaday barzakhun, barzakh ayaa ahaaday, waa qabriga inta lagu jiro, ilaa yowmi yubcathuuna, ilaa laga gaaro maalinta Lasoo bixin doono. Yani aayadan waxay inooga hadlaysaa yani wax ina wada sugaya dhammaanteen. Ruux walba inuu geeri ay kusoo xaadirayso oo uu dhimanaayo shaki kuma jiro. Qofkii marka inta uu nool yahay Ilaahay caabudi waaya oo diinta ku camalfali waaya oo adduunkiisaas intuu iska galo xumaato iyo fisqi aada, maalinkii geerida ay u timaado ayuu calaacalkan la soo fadhiisanayaa oo ilahay ilaahu cimriga maxaad wax iigu dari weyday? Haddaad wax iigu dari lahayd waan soo shaqaysan lahaa. Wuuna iska leeyahay ma ogiye, cimri kasta haddii la siiyo waxba muuna ku shaqaysan. Maxaa yeelay iimaanka ayaa dadka dhaqaajiya. Marka cimrigan uu sheegaayo iyo maxaa dib la iigu celin waayo lagama yeelaayo. Xataa idaa jaaa markuu yimaado axadahum midkood almowtu geeri, qaala wuxuu lihi rabbi rabbeeyow irjicuuni iceliya ayuu leeyahay. Sakaraadkaa kusoo xaadiray, geerida ayaa kusoo xaadirtay, wuxuu leeyahay ilaahu dib ha la ii celiyo. Oo haddii dib lagu celiyo maxaad samayn lahayd? Lacallii waxaan mudanahay acmalu inaan sameeyo saalixan camal wanaagsan fii maa taraktu wixii aan ka soo tegey. Adduunyada hore iga halowday oo maalmihi ayaa iga soo dayacmaye, xaqiiqadii ayaan maanta arkaayo in la dhimanayo oo malaa'igtii aan u jeedo ayaan arkay. Waxyaabaha marka hore iga qarsana ayaa ii soo baxaye, ilaahu dib maa la ii celiyo oo adduunyadii laigu celiyo, camal wanaagsan ayaan soo samayn lahaaye. Kallaa, ka joogaale, arrintaas arrin dhacaysa maa. Ruuxu dhintay dib looma soo celinaayo ilaa qiyaamo laga gaaro. Innahaa ayadu kelimatun waa kelimo huwa qaa'iluha uu iska leeyahay. Macnaa kelimadan uu leeyahay rabbi irjicuuni lacalli acmalu saalixan fiima taraktuwaasi xaqiiqa ma ah. Oo ilahi wuxuu leeyahay haddii xataa la soo celin lahaa, walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu wainahum lakaadibuun. Haddii dib loo soo celin lahaana wixii laga celiyey unbay halkii kasii wadi lahaayeen oo waxay dhihi lahayen waxoogaa waan yara cabsanay marka hore, laakiin hadda maadaama wixii laga qaaday hawsha inoo wada unbay dhihi lahaayeen. Marka ruuxii hadda ay anfici weyso noloshan Ilaahay uu siiyey, caqligan Ilaahay uu ku rakibay, haddaba ka faa'iidaysan waaya inta uu nool yahay, wakti dhimasho ay ku timidi calaacal wax u tari maayo. Wa min waraa'ihim gadaashooda waxaa ahaaday. Waraada waxaa lagu fasiraa horna waa lagu fasiraa, gadaalna waa lagu fasiraa. Oo hadda masalan aakhirada aan u soconno iyo qiyaamaha markii laga hadlaayo waxaa la dhihi karaa masalan wa min waraa'ihim hortooda waxaa ah oo adduunyada intay ka tagaan ay aadi doonaan aakharo, aakhiray usii socdaan. Min waraa oo gadaalna waa lagu fasiri karaayo, adduunyadanay maalmo joogjoogaan wayna dhimanayaan. Wa min waraa'ihim waxaa ka dambaysa oo gadaashooda oo sugaysa, yani aakhara ayaa ka dambaysa. Wa min waraa'ihim gadaashooda ama hortooda barzakhun ayaa ahday. Barzakh, barzakhu waa marxaladda dadka dhintay ay qabriga ku jiraan, qiyaamihii weynaana aan la gaarin oo dadka qubuurta aan laga soo bixinin, adduunyadiina ay ka soo tageen, intaas ayaa barzakh la yidhaahdaa. Say dadku u kala horreeyeen ayuuna barzakhood u kala dheer yahay, oo dad wakti hore ee dhintay weli barzakhi ayay ku jiraan. Marka wa min waraa'ihim barzakhun ayaa ahaaday, xaaladda barzakha la yidhahdo ayaa ahaatay ilaa yowmi laga gaaro yubcasuuna la soo bixinaayo. Fa idaa nufika fi suuri, waa laisu soo bixiyey. Marka qiyaamihii ayaa la gaaray. Muuqaalka qiyaamuhu siduu u egyahay, dadku say noqon doonaan, haddaa laisu sheegayaa. Waxa la isugu sheegayna waxay tahay hadhow inuusan ruuxu dhihin waa laisoo keliyo anu inay saan wax noqonayaan ma aanu ogeyn. Suurad muuqata waa loo sawiray sida ay arrintu noqon doonto. Ruuxii marka arrintaasi ay qancin weyso oo Ilaahay caabudi waaye oo suuroon iska yeelyeela, hadhow aakhir markii la tago calaacal waxba uma taraayo. Fa idaa nufika haddii la afuufo fi suuri, suurka haddii la afuufo, falaa ansaaba nasab sheegasho iyo abtirsasho ma jirto baynahum dhexdooda yowmaidin maalinkaas, walaa yatasaa'aluuna ismana su'aalaayaan oo isma waraysanaayaan. Haddii mar buunka lagu dhufto qabiil qabiil wuu dhammaaday. Aakhare markii la tago yaa ree hebela laisdhihi maayo, qof walba tiisa ayaa haysata. Likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yuqnihi. Qof walba asaga arrin yani u khaas ah oo dhibaatadaas haysata asaga oo ay ku filan tahay ayaa hortaalla. Marka yaad ahayd iyo ree hebel miyaa halkan taagan ma jirto. Mar hadday saas tahay ree hebel waxba kuu tari maayaane, yaan ree hebel loo dhimanin. Nabigana sal allahu alay wasalam wuxuu yihi aniga igama mid aha, manhajkaygana ma haysto qofkii dadka ugu yeera ilaa casabiya, qabyaalad qofkii dadka ugu yeera oo yaa ree hebel ahay ree hebel ku haaya, kaasi aniga manhajkayga ma haysto. Adduunyadan inta yaree la joogjoogo haddii beenbeen yani qabiila la isku yahay la yidhaahdo, maalin waxaa imaan doonta miisaanka dadka loo saaray ay noqoto taqwada iyo alla kacabsiga. Maalinta qiyaamaha Ilahay wuxuu ku dhahay bini aadamka, bini aadamow, yani ana nasab baan sameeyey ama abtir baan sameeyey, markaas waxaan idin idhi ina akramakum cinda Allahi atqaakum, idinkuna nasab ayaad samaysateen. Markaasa waxaad tidhahdeen fulaan hebel oo hebel uu sii dhalay oo hebel uu sii dhalay, yani qabiil ayaad ku abtirsateen. Falyawma arfacu nasabii, maanta waxaan kor u qaadaya nasabkayga, wa adacu nasabakum, nasabkiina dhulka ayaan gelinayaa. Qabiilkii iyo wixi aad sheegayseen maanta la isweydiin maayo. Nasabkii ahaa Ina akramakum cinda Allahi atqaakum, kaa un baana shaqayn doona. Alakhilaau yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Faidaa nufika, haddii la afuufo, fi suuri, suurka qiyaama, abuunka qiyaama haddii la afuufo, falaa ansaaba, nasab sheegasho ma jirto, baynahum ay dhexda isu nasab sheegtaan oo aakhara markii la inta riihibil xagga ha istaagta la dhihi maayo. Falaa ansaaba, nasab sheegasho ma jirto, baynahum dhexdooda, yowmaidin maalinkaas, walaa yatasaa'aluuna, xataa isma waraysanayaan. Markay iska soo horbaxaan, yubasaruunahum, way is arkaayaan, cid cid wax warsanaysana ma jirto. Qolamaad ahayd iyo reerkiina muxuu ahaa iyo cid isdhahaysa male, walaa yatasaa'aluun. Marka arrin noocaas oo halkaa ku dambayn doonta, maxaan yani naar aan ugu gelaynaa oon ugu shaqaysanaynaa? Leanna markii dulmi la isugu kaalmeeyo oo qabiil baa la isku yahay daraaddii la isu raacraaco oo manhajka ilahay intii yani laga hor yimaado baatil qabiil aan isku nahay daraaddii la isugu raaco, qabiilkiina hadhow meel cidlaa dadku uga dhaqaaqi doono, cid iswaraysanayso marka haddii aan lagu kadsoomin. Faman taqulat mawaasiinuhu, maxsharkii markii dadka la isugu keenay muuqaalkoodii ayaana loo sawirayaa, ruux ruux ayaa dadka loogu yeerayaa. Walaqad ji'tumuuna furaada kamaa khalaqnaakum. Ruuxii marka meesha la istaajiyo dadkii oo fiirsanaya yaa miisaankiisii kii xumaatada uu kusoo sameeyey iyo kii wanaagga uu kusoo sameeyey yaa labada kafadood iyo miisaanka ayaa loo saarayaa. Waxaa la fiirinayaa labadaas kafadood dhinacii xoog bata. Haddii uu dhinaca xasanaadka uu xoog bato oo sayi-aadka la rogto, natiijadiisu waa meel fiican. Markaas waxaa lihi faman taqulat, qofkii uu cuslaado, mawaasiinuhu, miisaanyaashiisa xasanaadku qofkii ay cuslaadaan oo sayi-aadku uu yaraado, fa ulaa'ika kuwaasi hum ayagu almuflixuuna, kuwa liibaana ayay ahaadeen. Waman khafat, qofkii ay fududaato, mawaasiinuhu, miisaanyaashiisa qofkii yani fudeed uu noqdana, fa ulaa'ika kuwaasi alladiina kuwii ayay ahaadeen khasiruu anfusahum, naftooda khasaariyey, fii jahannama, jahannama ayay khaaliduuna ku waaraayaan. Talfaxu, way diiranaysaa, wujuuhahum, wejiyadoodu, annaaru, naar ayaa diiranaysa wejiyadooda, wahum ayaga oo fiiha naarta dhexdeeda kaalixuuna, ku ilka jigaaya oo ilkahooda ay muuqdaan. Waxaa la yidhi abaalmarintii ayaa la soo dhejiyey. Qofkii markii labada miisaan, yani labada kafadood iyo miisaanka, midna xasanaadka lagu shubo, midna sayi-aadka, yani midna camalkii wanaagsanaa ee uu soo sameeyey ayaa la saarayaa, midna camalkii xuma ayaa la saarayaa. Waxaa la fiirinayaa marka midka uu u bato qofku. Haddii dhinaca xasanaadka uu bato oo sayi-aadka uu yaraado, janno ayaa la gelinayaa. Waxyaabaha culayska ugu badan waxaa ka mid a kelimadan tawxiidka ee laa ilaaha ila allahu. Yani kelimadaas waa kelimo culays badan oo hadhow miisaanka ruuxa markii loo saaro wax badaan ayay u taraysaa oo u buuxinaysaa. Ka waran laakiin kelimadaasi ruuxii ay lid ku noqoto oo ruux muslima xaqdarro intuu u dilo, xaqdarradaas uu u dilay kelimadii laa ilaaha ila allahu ahayd, dhinaca sayi-aadka loo saaro, imise kiilo oo culays ayay wadataa. Marka waa arrin khatar ah. Marka waxyaabaha aakharo yani wax culaysinaya waxaa ka mid ah dhiiggaasaa ka mid ah. Marka waa in la iska ilaaliyo. Marka waxaa faman haqulat, qofkii ay cuslaato, mawaasiinuhum, miisaanyaashiisu, fa ulaa'ika kuwaasi hum ayagu almuflixuuna, kuwa liibaanay ayay ahaadeen. Waman khafat mawaasiinuhu, miisaankiisa oo wanaagga ciddii uu fududaado, labadii kafadood marka la saaro, yaa dhinacna wanaaggaa la saaray, dhinaca xumaatada ayaa la saaray. Markaasaa dhinacii wanaagga inuu cuslaado oo isaga uu bato meeshii laga rabay, waaba la gedistayba, sayi-aadkii ayaa gedistay. Marka waman khafat, qofkii uu fududaado, mawaasiinuhu, miisaanyaashiisu qofkii oo xasanaadka qofkii fudayd ay noqdaan oo yani sayi-aadka uu ka bato, fa ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii ayay ahaadeen khasiruu anfusahum, naftooda ay khasaariyeen. Adduunyadan marka la joogo ruuxa xumaatada ku jiraay intuusan cid kale wax yeelin naftiisa ayuu wax isyeelaynayaa. Marka kuwa ugu khasaaraha badan waa kuwa sidaan ay ku dhacday. Fa ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii ayay ahaadeen khasiruu anfusahum, naftooda khasaariyeen, fii jahannama, jahannama dhexdeeda ayay khaaliduuna ku waaraayaan. Talfaxu, waxaa fiiqanaysa ama deeranaysa, wujuuhahum, wejiyadooda, annaaru, naar ayaa deeranaysa. Yacni maqaarka wejiga saaran oo dhan ayaa ka dhacaaya. Waxay uga dhacayna wuxuu yahay biyo kulul intii loo keenay, uumigii biyaha ayaa wejiga yaa ka gaaray. Markaas wixii maqaar iyo hilib oo wejiga saara oo dhan ayaa weelkii kusoo dhacay kuleylka meesha yaala daraadii. Waxaa soo haray marka wejigii oo lafa ah oo cad, ilkihii oo cadcad oo faruuryo ku daboolan aysan jirin. Maxaa yeele faruuryihii dabkii ayaa la tegay iyo naartii. Waxaa talfaxu, waxaa deeran, wujuuhan, wejiyadu, annaaru, naar, wahum ayagu fiiha, naarta dhexdeeda ayay kaalixuuna, kuwa ku ilka jikad ayiin. Ilka jiga waxaa la yidhahdaa yani labada faruurood qofka haddii laga gooyo ilkihii oo cad ayaa soo haraaya, Oo xuub, macnaha xuubkii o dhan ayaa laga diray wejiga, maqaarkii ayaa laga fiiqay. Waa weji fiiqan yihiin, faruuro male, ilkihii oo cadcad bis eh, qalfoof eh ayaa meesha ku soo haray. Markaasa waxaa lagu yidhi: alam takun, miyaysan ahayn, aayaatii, aayadahayga, tutlaa, mid la akriyo, calaykum, korkiina, fa kuntum, waxaad ahaateen, biha, aayadaha ayaa, tukadibuuna, beeninaysiin. Alam takun, miyaysan ahaanin, aayaatii, aayadahayga, tutlaa, mid la akriyo, calaykum, korkiina, fa kuntum, waxaad ahaydeen, biha, aayaadka, tukadibuuna, kuwa beeniya. Markii naarta saa intii loogu guba la yidhahda: haye, aayadihii qur'aanka ah laydiin akrin jiray idinka maxaad usoo diideen, maxaad usoo beeninayseen? Markaas waxay calaacal ka dhiganayaan. Qaaluu, waxay yidhahdeen: rabbanaa, ilaahay rabbiga annaw, halabad, waxaa naga adkaaday, calaynaa, annaga, shiqwatunaa, nasiib darridii nagu dhacday ayaa naga adkaatay. Yacni markii hore adaa shaqi noo soo qoray, ilaahayow, adduunka markii aan tagnayna shaqinimadaasi, ilan adigu waxaad ogeyd sida aan noqon doonno eh, taas ayaa naga qaalib noqotay. Wax walba oo naloo sheegayna waa aan diidnay. Qaaluu, waxay yidhahdeen: rabbanaa, rabbigaanow, halabad, waxaa adkaatay, calaynaa, korkayaga waxaa nagu adkaatay oo naga awood badisay, shiqwatunaa, shaqinimadkii iyo nasiib darradii aada noo qortay ayaa naga qaalib noqotay. Wa kunnaa, waxaanu ahayn, qowman daalliin, qolo baadiyaysan ama dhunsan ayaan ahayn. Adduunyada intaan joognay baadi cad ayaan ahayn. Marka gaalada oo hadda ay u malaynaysa inay xaq ku taagan yihiin oo dadka muslimiinta dhibaayaan, maalin waxaa imaan doonta ay isku qiri doonaan wixii hawl aan haynay oo dhan baatil ayay ahayd, annagana dhaalimiin ayaan ahayn. Waxay dhaheen: kunnaa, waxaanu ahayn, qowman, qolo ayaan ahayn, daalliina, oo dhunsan ayaan ahayn. Rabbanaa, ilaahay, akhrijnaa, naga bixi, minhaa, naarta xaggeeda, fain cudnaa, haddaan u noqono falkii xumaa ee aan samayn jirnay, fa innaa daalimuuna, dhaalimiin ayaan noqonaynaaye, ilaahu mar dib noo celiyo, adduunyadii dib noogu celi. Saasay ku calacalaayeen: rabbanaa, rabbigaanow, akhrijnaa, naga bixi, minhaa, naarta xaggeeda, fain cudnaa, haddaan u noqono wixii aan samaynaynay, fa innaa daalimuun ayaan nahay. Sidaas ayay ku calacalaayeen. Marka ilahay wuxuu qur-aanka inoogu tilmaamaya oo aakhare waxa dhici doona qur-aanka loogu sheegaayo si qofku una u kadsoomin. Marka ciddii hadhow ku calacali lahayd ilaahay dib ii celi, naarta iga bixi, asbaabtii naarta lagu geli lahaa oo la caddeeyey inta nafi ay ku jirto yuuna isugu dhowaanin. Haddii kale calaacalkan ayaa u dambayn doona. Rabbana akhrijnaa minha, ilaahay naga saar naarta ay dhaheen, fain cudnaa, haddaan u laabanno, fa innaa daalimuun ayaan nahay. Qaala, ilahay wuxuu yihi: ikhsa'uu fiiha, ku dullooba naarta dhexdeeda, walaa tukallimuunii, hana ila hadlina. Muddo ayaa horta waxay sugayaan jawaab. Ilaahay naga bixi, mar dambe u noqon mayno. Se looga aamusan yahay, looga aamusan yahay, looga aamusan yahay, oo isleeyihin malaha waa laga soo jawaabay, dib ayaa laydin celin doonaa. Yaa jawaabtii u timid waxay noqotay, qaala, ilaahay wuxuu ku yidhi: ikhsa'uu, dullooba, fiihaa, naarta dhexdeeda ku dullooba, walaa tukallimuunii, hana ila hadlina. Sababta saan loogu galay maxay tahay? Maxay nimankaani soo sameeyeen? Waxay sameeyeen, innahu kaana fariiqun, fariiq ayaa jiray oo min cibaadi, addoommahayga ka mid ah, yaquuluuna, waxay dhihi jireen fariiqaasi: rabbanaa aamanaa, ilaahay waan rumaynay, faqfir lanaa, ilaahu noo dembi dhaaf, warxamnaa, noo naxariiso, wa anta adigu khayru raaximiina, kuwa naxariisa ayaad u khayr badan tahay. Sidaasay ku ducaysan jireen. Kuwan waxaa naarta waxaa laidiin geliyey dad mu'miniin ah oo ilaahay barya ayaa idinka fakan waayey. Ilahay wuxuu xadiisulqudsi ku yidhi: addoonkayga awliyadayda ah ruuxii yacni la colaytama dagaal ayaan u cilaaminayaa, yani man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Yani marka mu'miniinta ilaahay baryaysa, ilaahay caabudaysa, in lagu ciyaaro ama lagu jeesjeesaayo naar ayaa lagu mutaystaa. Waxaa inahu kaana fariiqun, koox waxay ahaayeen, min cibaadi, addoomaha ka mid, yaquuluun, waxay dhihi jireen: rabbanaa aamanaa, ilaahayow waan rumaynay eh, faqfir lana, ilaahu noo dembi dhaaf, warxamnaa, noo naxariiso, wa anta adigu khayru raaximiina ayaa tahay. Fatakhadtumuuhu, maxaad ka dhigateen? Sikhriyan, wax lagu jeesjeeso ayaad ka dhigateen, xataa ansawkum, ilaa ay idinka ilowsiiyaan, dikrii, aniga xuskayga. Meeshii aniga iga xusi lahaydeen, dadka mu'miniinta wax ka sheegooda ayaad waktiga isaga qaadeen. Fatakhadtumuuhu, maxaad ka dhigateen? Sikhriyan, jeesjees ayaad ka dhigateen, xataa ansawkum, ilaa ay idinka ilowsiiyaan, dikrii, xuskayga. Wa kuntum, waxaad ahaydeen, minhum, xaggooda, tadxakuuna, kuwa ku qoslo, ku maadsada ayaad ahaan jirteen. Yani dadka heer waxay gaareen mararka qaarkood tadayunka iyo ahludiinnimada inay yasaan oo ay u maleeyaan wax laga soo gudbay oo horumar aan lahayn. Faasiqnimada iyo daacada ilaahay oo laga baxo iyo reer galbeed la daba ordana ilbaxnimo iyo xadaaro ayay dad u qaateen. Marka tadayunka oo qofka adduunyada markuu joogo ahludiin u ahaadaay oo mu'min saas uu ku noqdaa, adduunna wuu ku liibaanaya oo sharaf ayuu ummadda dhexdeeda kula noolaanaya, Aakharana meel fiican ayuu ku tagaayaa. Kuwa laakiin taas ka soo horjeeda oo tadayunka iyo islaamnimada ku jeesjeesaaya oo raba dadka inay tadayunka iska dhaafaan oo ahludiinnimada la iska daayo, hadhow waxaa qabsan doonta sidaan in loogu jawaabo ayagana. Marka waxaad ku jeesjeesteen ilaa ay dikriga idinka ilowsiyaan, wa kuntum minhum tadxakuun, ood ku qosli jirteen. Inii jazaytuhum alyawma, inii anigu jazaytuhum waan jaaziyey, alyawma maanta, bimaa sabaruu sabarkooda daraaddii, annahum ayagu hum ayagu alfaa'izuuna kuwa liibaana inay yihiin ayaan ku abaalmariyey. Inii jazaytuhum alyawma, maanta waxaan ku jaaziyey, bimaa sabaruu sabarkooda daraaddii, annahum ayagu hum alfaa'izuuna kuwa liibaana inay yihiin. Qaala Ilahay wuxuu yihi kam labistum, imise ayaad ku soo nagaateen, fil ardi dhulka, cadada siniina oo sanadyaal tiradooda ah. Kuwa naarta lagu riday si adduunyada qiimo darideeda loogu muujiyo, hadda waxay u fasaadeen oo ay diinta uga leexdeen adduunye jacayl ay tahay. Ya waxaa la adduunkii aad jeclaydeen bal ka warrama oo imise ayaad soo joogteen. Qaala Ilahi wuxuu yihi kam labistum, imise aad nagaateen, fil ardi dhulka, cadada siniina oo tiro sanadyaashooda ah, imise sano ayaad meesha adduunyada soo joogteen. Qaaluu waxay dhaheen labisnaa waxaan soo nagaanay yowman maalin aw bacda yowmin ama maalin barkeed. Ee fas'al weydii alcaadiina kuwa tiriya malaa'igtii xisaabi jirtay, bal weydii annaga maalin inaan joogno ayay nala tahay. Waxay saas u noqdeen yani kulaylka meesha yaalla yaa waxay iloobeen adduunye intay soo joogeen o dhan, waxay la noqotay si iyagoo aan soo joogin oo kale. Markaasaa qaaluu waxay yidhahdeen labisnaa waxaan nagaanay yowman maalin aw bacda yowmin ama maalin barkeed. Ee fas'al weydii alcaadiina kuwa tiriya ee xisaabiya ee malaa'igta ah, bal weydii inta adduunyada ay soo dhisnay. Qaala Ilahi wuxuu ihi in labistum ma aydan nagaanin ilaa qaliilan in yar ma ogiye. Bimacnaa haddii loo bandhigo aakhare inta aad ku nagaan doontaan naarta, adduunye intaad soo joogteen sanad ahaan haddii la isu fiiriyo, adduunyadu waxay noqonaysaa waxaan jirinba. Maxaa yeele halkii maalin ee Ilaahay agtiisa waxaa la yidhi wa ina yowman cinda rabbika ka alfi sanatin mima tacuduun. Marka adduunyada inta aan la joogaaba in iska yar eh. Qaala Ilahi wuxuu in labistum ma aydan nagaanin ilaa qaliilan in yar ma ogiye. Low annakum idinku kuntum haddaad ahaan lahaydeen taclamuuna kuwa wax garanaya haddaad ahaan lahaydeen, waxaad ogaan lahaydeen qiimo darrida adduunyadu ay leedahay. Laakiin waxba ma garanaysiin oo adduunyada idinla weynaatay. Markaas adduunye jacayl daraaddii yaa dembiye waaweyn loo samaynaya. Low annakum kuntum taclamuuna haddii aad tihiin kuwa wax garanaya adduunyada qiimo darridaas leh ma aydan ku kadsoonteen. Afa xasibtum waxaad u malaynaysaan, waxaad u malayseen annamaa khalaqnaakum inaan idin abuurnay cabasan ciyaar ciyaar inaan idin abuurnay maad u malaysaan, wa annakum idinku ilayna annaga laa turjacuuna aan laidiin soo celinaynin maad u malaynaysin. Adduunya inta la joogo dad baa waxayna garanaynin noloshan maxaad u joogtaa, waxay u malaayeen si bilaash in laysaga joogo, wax la cuno, wax la cabo, la seexdo. Waxay afaxasibtum waxaad u malayseen annamaa khalaqnaakum inaan idin abuurnay cabatan ciyaar inaan idin abuurnay. Ciyaar Ilahay nooma abuurin. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Ilahay cibaado ayuu inoo abuuray. Haddaan cibaadadii ka soo bixi weyno, Ilahay aan caabudayno, joogitaanka aan adduunyadan joognaaye macno ma yeelanayo, qiimana ma yeelanayo. Marka afaxasibtum waxaad u malayseen annamaa khalaqnaakum cabatan inaan ciyaar idin abuuray, wa annakum idinku ilayna xagga naga laa turjacuuna aan laidiin soo celin doonin. Fatacaala Allahu, Ilaahay baa kor ahaaday, almeliku boqorka ahaa, alxaqu ee xaqa ahaa, laa ilaaha alla kaloo xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huwa asaga ma ogye, rabbulcarshi carshiga rabbigiisa ah, alkariimi ee wanaagsan. Waman yadcu qofkii caabuda maca Allahi ilahay la jirkiisa ilaahan aakhara ilaah kale qofkii caabuda, laa burhaana xujo uma sugnaanin lahu asaga bihi ilaahaas oo caabudaayo xujo uma haysto. Marka ciddii wax kale isku caabuda xujo la-aan ayaa caabudaysaa, Ilahay baana kula xisaabtami doona. Waman yadcu qofkii caabuda maca Allahi ilahay la jirkiisa ilaahan aakhara ilaah kale qofkii caabuda, laa burhaana xujo lahu asaga uguma sugnaanin bihi ilaahaas uu caabudaayo xujo uma haysto. Fa inamaa xisaabuhu xisaabtiisuna cinda Rabbii rabbigii agtiisun bay ahaatay, Ilahay baa ka jaazin doona. Inahu laa yuflixu ma liibaanaan alkaafiruuna gaaladu ma liibaanaan. Suuraddu waxay ku soo bilaabatay qad aflaxa almu'minuuna, mu'miniintu way liibaaneen, waxayna ku dhammaanaysaa inahu laa yuflixu ma liibaanayaan alkaafiruuna gaaladu ma liibaanayaan, mu'miniintuna way liibaanayaan. Waqul waxaad tidhaahdaa rabbi rabbigayow ikfir ilaahay u dembi dhaaf, yani anna ii dembi dhaaf, mu'miniintana u dembi dhaaf, yani ilaahayow dembi dhaaf dadka sii. Waqul waxaad tidhahdaa rabbi rabbigayow ikfir ilaahay dembi dhaaf, warxam ilaahay naxariiso, wa anta adigu khayru raaximiina kuwa naxariisa ayaad u khayr badan tahay, ilaahay naxariistaada iyo dembi dhaafkaaga ummadda sii. Sidaas dheh oo duco ayaa nabiga sal alay slam la amrayaa inuu dadka u duceeyo. Waqul rabbi ikfir warxam, waxaad tidhahdaa ilaahay dembi dhaaf iyo naxariis ilaahay ummadda sii. Istikfaartaas iyo naxariis raadintaasi yani waa waddo wanaagsan oo nabiga sal allahu alay wasalam Uu ummadda baraayo in ayaguna ay saas ay ku ducaystaan: waqul rabbi ighfir warxam wa anta khayru raaximiin. Darsigeenu maanta intaas ku egyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.